Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta dagaal culus oo dib uga qarxay gobolka Hiiraan, ciidamada huwanta oo cashir lamiilaawaana u dhigay maleeshiyaad habow ahaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo soo galay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xogta godadkii ay qoteen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka ay soo galeen oo ay dul tageen ciidamada macusliyada gobolka Hiiraan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay diyaaradaha casriga ah ee mar kale dowladda Turkigu ay gacanta u gelisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo hadda loo boqo. Waxaan idinla wadaagi doonaa diyaaradahan halista ah ee ay helayaan militariga Soomaaliya. Si la mid ah waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo la soo baxay qorshe cajiib ah xilli uu si la yaab lagu kala miiray xubnaha mucaaradka, xogta magacyada xubnaha uu casuumay islamarkaasina uu ku casuumay gogasha uu Muqdisho u dhigay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Iyo Muungaab oo si rasmi ah ula wareegay xilka duqa Muqdisho, arrimo la yaab leh oo ka dhacay munaasabadda xil wareejinta ee uu xilka ku wareejinayay guddoomiye Amiir. Wararka iyo waxaynu kusoo kordha ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laan goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu maanta ku bilaabi doonaa waa 5-ta bisha Juun ee 2025, faahfaahinta dagaal culus oo dib uga qarxay gobolka Hiiraan, iyada oo lasoo warinayo in halkaasi ay isku fara saareen ciidamada macuusleyda oo gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee shalay dagaal faraha looga gubtay inuu ka dhacay deegaan la yidhaahdo Ceel Hareeri oo ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo u dhexeeya macuusliyada beesha Xawaadle iyo koox ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa lasoo warinaya in halkaasi isku fara saareen, iyadoo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo dagaalkuna uu socday muddo saacado ah gudaha iyo duleedka deegaankaasi muhiimka ah. Isku dhacan ayaa bilaabmay kadib markii xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay habow ahaayeen ay weerar ay ku bilaabeen fariisin ay ka dul tageen oo ciidanka macuusliyadu ay ku lahaayeen deegaan la yidhaahdo Ceel Hareeri. Macuusliyada ayaa si deg deg ah uga jawaabtay, iska caabin xoog leh ayaana ka muujisay weerarkaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab ay soo qaadeen, taasoo sababtay in dagaalku uu sii fudo oo ay labada dhinac isku adeegsadaan hubka culus. Haddaba warar hordhac ah oo laga helayo goobta dagaalku ka dhacay ayaa tilmaamayay in ciidamada macuusliyada beesha Xawaadle ay si adag isaga difaaceen, islamarkaasina ay si adag ay fariisinkoodu ay u difaacdeen, iyagoo iska caabiyey xoogaga weerarka kusoo qaaday ee maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Inkastoo aan weli la helin tirada rasmiga ah ee ku saabsan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, haddana dadka deegaanka ayaa noo sheegay in risaas iyo madaafiicda laga maqlayay meelo fogfog. Dagaalka ayaa lasoo sheegayaa in waqti dambe oo xalay ah uu soo gaaray Ceel Hareeri ayaa ay maleeshiyaadka Al-Shabaab isku dayayeen inay la wareegaan gacankuheyntooda, iyada oo goobihii ay soo galeen ay qaarkood ay fariisimo ay ka qoteen. Ciidanka macuusliyada oo jebiyey ayaana soo bandhigay muuqaalada godadkii ay qoteen kooxda Al-Shabaab. Haddaba aragtidaada qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiran haddii aanu fiirno markaan, waxaan eegeynaa warbixin la xidhiidha diyaaradaha dagaalka oo ay dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya oo laga helayo xogo iyo macluumaad dheeri ah oo ku aadan nooca diyaaradahan, waxyaabaha howlgallada ay fulin karaan iyo sidoo kale siday u saacidi karaan ciidamada militariga Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddaba dowladda wadanka Turkiga ayaa horaan, sida warbixinadan hore aad ku daawateen, ugu deeqday Soomaaliya nuuc diyaarado oo ah kuwa dagaalka oo casri ah, waxaana toddobaadkan si weyn ay Turkigu u kordhisay taageerada militari ay siiso Soomaaliya si loola dagaalamo kooxaha nabadda u diidan ee S. Kadib markii uu khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Sabtidii toddobaadkan, ilo xog ogaal ah ayaa arrintan waxay u sheegeen Middle East Eye in Ankara ay dowladda Soomaaliya ku wareejisay saddex diyaaradood oo loo yaqaano T-129 Attack, kuwaasoo loogu talagalay weerarada.
Isla waqtigaasi, Turkiga ayaa sidoo kale laba diyaaradood oo adeegyada markaasi guud ah waxuu ku wareejiyey ciidanka badda Soomaaliya, taasi oo qeyb ka heshiiska difaaca labada dowladood ay kala sixdeen bishii February 2024, kaasi oo dhigaya in Ankara ay dhisto ciidan bad oo rasmi ah oo Soomaaliya ay leedahay Muqdisho ka howlgala. Turkiga ayaa sanadkii lasoo dhaafay tababaray duulimaadlayaal ama duuliyaal Soomaaliyeed si ay u maamulaan diyaaradaha Atak. Shixnada diyaaradaha ayaa la keenay dalka kadib markii duuliyaashu ay soo dhameysteen tababarkooda. Xogtaynu helnay ayaa sheegaya in ay diyaaradahan ay yihiin kuwo casri ah, islamarkaasina ay Soomaaliya keeneen diyaarad Turkiga ay leedahay iyo diyaarad markaasi dowladda wadanka Qatar ay leedahay, sida uu daawacay wargeyska Middle East Eye. Haddaba, sida la sheegay oo lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Turkiga, Erdogan wuxuu sidoo kale ballan qaaday taageerada Turkiga ee Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo siday usii socdaan ama si ay usii socdaan taageerada ballaaran. Haddaba, xukuumadda Ankara ayaa dhowaan ciidamo si gaara u tababaran usoo dirtay Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka qaadan doono howlgalka military ee ka dhan ah Al-Shabaab. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo cajiib ah oo ku wajahan siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo qaab la yaab lagu kala furfurayo xubnaha mucaaradka. Haddaba, iyadoo laga ambaqaadayo gogasha wadatashiga qaran ee lagu dhawaaqay 15-kii Juun, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu diray siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Siyaasiyiinta casuumaadda rasmiga loo diray ayaa waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaareyaashii hore, madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedyada, ururada siyaasadda, bulshada rayidka, siyaasiyiin kale oo muhiim ah oo gogashan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu baaqay. Laakiin xog la helay ayaa sheegaya ama sheegayso in Villa Soomaaliya ay ka meermeerinayso in xubnaha qaar ee mucaaradku ay casuunto. Si kastaba ha noqotay, gogasha 15-ka bisha Juun dhaceyso ayaa indhaha lagu hayaa, waxaana la eegayaa dowladdu siday kaga dabaalato cadaadiska xoogga leh ee dhinaca caalamka kaga imaanayo ee ku wajahan shakhsiyaadka ay casuumayso ay ka qaybgalayso ay ka qaybgalayaan iraadi gogasha uu madaxweyne Xasan Sheekh uu dhigay. Haddaba, warar aan helnay ayaa sheegaya in ragga qaar ee mucaaradka ku jiro in Villa Soomaaliya ay dooneyso, maadaama aynay lahayn maqaam gaara oo lagu casuumo, islamarkaasina ay yihiin kuwo markaa aanan hubneyn magacyo ra'iisul wasaare, madaxweyneyaal hore ama xitaa guddoomiyeyaal hore oo baarlamaan ama maamul goboleedyada xitaa wax kasoo qabtay. Ragga aan hubaneyn balse mucaaradka ku jira ayay Villa Soomaaliya ka fiirsanaysaa inay casuumto, sida xogtu ay sheegayso. Tanina waa qorsho cusub oo lagu kala jebinayo siyaasiyiinta mucaaradka. Ugu dambeyn, gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Muungaab ayaa xalay la wareegay xilka gudoomiyaha, isagoo sameeyey ballanqaad cajiib ah. Haddaba, gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xalay la wareegay xilka, isagoo kala wareegay gudoomiyihii la bedelay Maxamed Axmed Amiir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusamaa ra-iisul wasaaraha ayaa xilka u kala wareejiyey guddoomiyayaasha cusub iyo weliba gudoomiyaha cusub aan yidhahda iyo gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka. Munaasabad weyn oo xalay lagu qabtay xarunta dowladda hoose ayaana si weyn markaa Amiir uu xilka ugu wareejiyey. Haddaba, ninkan Muungaab la yidhaahdo ballanqaadiyo cajiib ayuu sameeyey. Waxaa kamid ah amniga caasimadda inuu ka shaqeyn doono, ajandayaasha madaxtooyada sida doorashada iyo arrimo kale ayuu ballan qaaday. Laakiin waxaa la eegayaa waxa ka dhaboobi doono, maadaama inta badan ballanqaadyadu ay noqdaan kuwo afka ah marka madaxda gobolka lasoo magacaabo aanay ka mira dhalin ballanqaadkooda munaasabadda xil wareejintu ay ka jeediyaan. Wararkeena waa.